لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Yuunus. Waxaa noogu soo dembaysay in la yidhi ha ka mid ahaanin kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, oo hadhow aad ka mid noqoto kuwa khaasiriinta ah, kuwa korkooda kelimada ay ku xaqiiqodoynay ma rumaynayaan, xataa hadday aayad dhammaanteed u timaado, xataa aayad dhammaanteed, walow jaa'athum kullu aaya, aayad dhammaanteed hadday u timaadana ma rumaynayaan ilaa cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan. Falowlaa kaanat, may ahaato ama hadday ahaan lahayd, qaryatun, qaryo, aamanad, tii rumaysa, fa nafacahaa, waxaa anfici lahaa, iimaanuhaa, iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa maahane. Lammaa aamanuu, markay rumeeyeen qowmu Yuunus, kashafnaa, waxaan ka feedhnay, canhum, xaggooda, cadaaba alkhasyi, dulligii cadaabkiisa ayaan ka feedhnay, wamatacnaahum, waanana u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti intii laga gaaro. Iimaankaa wax anfaca. Qaryo ehelkeeda oo kasta hadday iska rumayn lahaayeen, wixii Ilaahay u diray ay qaban lahaayeen oo iimaan dhaba ay la imaan lahaayeen, iimaankooda anfici lahaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Falowlaa kaanat, haddii ay ahaan lahayd, falowlaa kaanat, may ahaata, qaryatun, qaryo ehelkeeda, aamanad, tu rumaysay oo iimaan laga helay, maxay u noqon weysay? Fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeeda anfici lahaa, waxbuu u tari lahaa oo jannay ku geli lahaayeen, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisi maahane. Ayagu way rumeeyeen, Ilaahay ayay aamineen. Lammaa ka aamanuu, markay rumeeyeenna, kashafnaa canhum, waxaan xaggooda ka qaadnay, cadaaba alkhasyi, hooggii iyo dulligii cadaabkiisa oo filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdiisa ku dhici lahaa, wamatacnaahum, waanana u raaxaynay, oo noloshii ay noolaayeen bay cadaab la'aan ku noolaayeenay ku raaxaysteen, ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaaro. Nebi Yuunus qoomkiisaa loo diray markii hore, way diideen, wayna ka madax adkaadeen. Wuu xanaaqay, waana ka soo tegey. Fadanna an lan naqdira calay, inaanan kari karin buu u maleeyey. Doon buu ku dhuuntay. Doontii markii uu ku dhuuntay ayaa doontii waxay noqotay midaan soconayn, waa laga tuuray, malaay ayaa cunay. Markuu Ilaahay tilmaamay uu yidhi wuxuu u malaynayey an lan naqdira calay, fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaalkii malaayga calooshiisa iyo tii badda iyo kulli dhexdeeduu ka qayliyey. Wuxuu yidhi an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiina. Ilaahayow, adi ma ahee, alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, anigana daalimiintan ka mid ahay. Markay saa ay dhacdaa bannaanka lagu soo tuuray. Ilaahayna waatuu aayado kale ku tilmaamay: fasaahama fakaana min almudxadiin faaltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Malaay baa liqay asagoo eedaysano ah, wahuwa muliim. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ilaa maalinta aakhira caloosha malaay buu ku jiri lahaa, laakiin nin tasbiixsaday buu noqday. Lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Fanabadnaahu bilcaraa'i, bannaankaan ku soo tuurnay asagoo jiran.
Geed bocoreed ayaan ku soo dhalinay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yasiiduun. Mar labaad ayaa qoomkiisii loo diray, 100,000 bay ahaayeen iyo in ka badan. Ayaguna markay maqleen Yuunis baa soo socdoo idiin soo socda, way ku farxeen. Markuu u yimidna dhammaan way rumeeyeen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markii aan u dirnay wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yasiiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Tiibaa marka loola jeedaa falowlaa kaanat, maxay u noqon waayeen qaryatun qaryo ehelkeeda aamanat tu aaminta Ilaahay, fa nafacaha, markaa waxaa anfici lahaa iimaanuhaa iimaankeedee, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa maahee, ayagu way rumeeyeen. Lammaa aamanuu, markay rumeeyeenna, kashafnaa, waxaan ka faydnay, canhum xaggooda, cadaaba alkhisyi, dulligii iyo dulligii cadaabkiisa oo filxayaati addunyaa ku dhacahayay. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaara. Walow shaa'a rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaana, la aamana man ayaa rumayn lahaa, fil ardi, arlada ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican ayagoo wada jira. Ee afa anta, ma adigaa rasuulkii Allow, tukrihu nnaasa, dadka qasbi kara? Adiga maa dadka iimaanka ku qasbi karoo ku ikraahi kara, xataa yakuunuu mu'miniina, ilaa mu'miniin ay noqdaan? Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Ilaahay maba doonini. Walow shaa'a rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana, waxaa rumayn lahaa oo waxaa rumayn lahaa, la aamana man fi l ardi, cidda arlada ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican ayagoo wada jira. Dhammaan kulligood way wada aamini lahaayeen. Ee afa anta tukrihu nnaasa, adimaa dadka ikraahi kara oo iimaanka ku qasbi karaa, xataa yakuunuu, ilaa ay ahaadaan, mu'miniina, ilaa kuwa mu'miniin ay ka noqdaan? Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, ilaa Ilaahay idinkii maahana subxaana wa tacaala. Ilaahay idinkii inay ku rumayso maahane. Wayajcalu rijza, qurunkana wuxuu yeelayaa Ilaah, wayajcalu, waa yeelayaa Alle, alrijsa, cadaabka iyo qurunkana, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yacqiluuna, aan wax caqli lahayn, aan waxba caqliyeynaynin oo aan diinta caqli ku qaadanayn oo aan fahmaynin, kuwa ayuu Ilaahay rijsiga korkooda yeelayaa. Wamaa kaana linafsin, naf ma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa maahay subxaana wa tacaala. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa Ilaahayna, alrijsa, xumaanta iyo qurunkii cadaabkana, cala aladiina, kuwa korkooda, laa yacqiluuna, aan waxba fahmayn oon garanayn. Ee qul dheh unduruu, qul induruu, qul dheh unduruu, fiiriya, maadaa, maxaybaa, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaabiyo, waalardi, arlada. Waxa samaawaadkan iyo arlada ku dhex sugan fiiriya dheh, ku caqli qaata dheh. Wamaa tughni, maxay deeqday, al aayaatu, aayaadkii, iyo wannuduru, kuwii digaayeyba, can qowmin, qoom xaggooda maxay ka deeqeen, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin? Ileen aayadda Ilaahay wuu soo dejiyey qaar, qaarna koonkaa dadka laga tusay. Hadday dadka rumayn waayeen, aayaadkaasi maxay u anfacayaan? Waa ma jirto. Qul dheh unduruu, ee eega oo fiiriya. Fiirmadan waa fiirin ictibaar ah oo aad ku fahamtaan ood ku aqoonsataan awoodda Alleh, jiritaanka Ilaahay. Maadaa fi asamaawaati, maxaybaa samaawaadkan dhexdiisa ahaaday? Maadaa wixii fi samaawaati, samaawaadkan ku sugan, iyo waalardi, arlada, oo aayaad ah fiiriya. Wamaa tugni, maxayse deeqday, al aayaatun, aayaadka, ama wamaa tugni, maysan deeqin, al aayaatun, aayaadkii, iyo wannuduru, digitaankiiba iyo rusushii digaysay, can qowmin, qoom xaggiisa wax ay u tareen ama ay ka deeqeen ma jiro, qoomkaasoo laa yu'minuuna, aan markaa rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, ma sugahayaan, ilaa midla ayaami aladiina, ilaa kuwii ayaamahooda wax la mid ah oo kale maahane, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortooda. Qul dheh fantadiruu, suga, Innii aniguna macakum, micigiinna haddii aan ahay, min almuntadiriina, kuwa idinla sugaayaan markaa ka mid ahee. Rasuulkii Allah waxaad ku dhahdaa, amase wuxuu Ilaah tilmaamayaa, fahal yantadiruuna, kuwaan hadda jooga oo ku beenisan oo diidan oo aayaadkii waxba uusan ka deeqin, ma sugaayaan ilaa midla ayaami aladiina, kuwii ayaamahooda mahalkood maahane, dadkii ayaga ka horeeyey oo say maanta xaqa u diidan yihiin oo kale u diidana, maalmihii wixii ku dhacay oo kale maahee wax kale may sugayaan kuwaanna. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii ayaamahooda wax la mid ah oo kale maahane inay ku dhacdo, kuwaasoo khalow tegay min qablihim, ayaga hortooda. Qolaa kuwaan ka horeeyey waxay kuwan ku socdaan bay ku socon jireen, waa la halaagay, Ilaahay baa cadaab u keenay, dhibaataa ku dhacday. Ayaamahaa kuwii tegay ku dhacay wax la mid ah ma ahee wax kale may sugaayaan? Waa maya. Qul dheh fantadiruu, suga, innii aniguna macakum, micigiina, min almuntadiriina, kuwa sugahayaan markaa ka mid ahay. Humma kadibna nunaji, waxaanu badbaadinay, rusulana, rususheenaan korinay, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadaalika, saasoo kalaa, xaqan, waxaa dhab iyo xaq, calaynaa, korkeenna ku ah, nunji almu'miniina, mu'miniinta korintooda iyo badbaadintooda korkeennay xaq ku tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markii arrintaa ay dhacdo, intii rusul ahayd la beeniyey, qoomkii beeniyeyna Ilaahay cadaabkiisii uu ku dhacay, ama in allaala intii xaqa loo sheegay oo loo digay, daacadii Ilaahay la tusaaleeyey, intaa markay inkireen oo ay diideen oo ayagii la halaagay, rusushii waa badbaadinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intii rususha rumaysay ee raacdayna ayaguna waa badbaadinay. Humma kadib nunaji, waxaan korinay, rusulana, rususheennii ayaan badbaadinay, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa iyo rusushiiba. Kadaalika, saasoo kalaa, xaqan, waxaa xaq, calaynaa, korkeenna ku ah, nunji almu'miniina, mu'miniinta korintoodii badbaadintooda. Qul dheh yaa ayuhannaasu, dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii shakin, shaki gudihiisa kuwa kaga sugan, min diinii, diinkayga aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, ma caabudaayi, aladiina tacbuduuna, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaakinse acbudu, waxaan caabudayaa, Allaaha, Ilaahay baan caabudaa, alladii, Allahaasoo yatawafaakum, idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid ahaabaa lay faraye. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allow dadow, shaki haddaad diinkayga kaga jirtaan, cibaadada iyo towxiidka waxdaaniyada Ilaahay haddaad ka shakisan tihiin, qul dheh yaa ayuhannaasu, dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii shakin, shaki gudihiisa kuwa kaga sugan, min diinii, diinkayga xaggiisa haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, anigu ma caabudaaye, aladiina, kuwa oo tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaakin, laakiinse acbudu, waxaan caabudayaa, Allaaha, Ilaahayaan caabudaa, alladii, Allahaasoo yatawafaakum, idin oofsaday ama idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa markaa lay amray. Wa an aqim wajhaka, waxaa kaloo lay amray, wa an aqim, oog, wajhaka, wejigaaga, wejigaaga aadi oo hagaaji oo oog, liddiini, diinka u oog, xaniifan. Wa an aqim, waxaa kaloo lay amray, oog oo waxaad ku toosisaa wejigaaga, liddiini, diinka, xaniifan, xaal aad tahay mid xaniif ah, adoo soo iishay oo baatil iyo adyaan kastoo baatil ah ka soo iishay. Walaa takuunanna, hana ka mid ahaanin, min almushrikiina, Mushrikiinta. Macnaha waxaa kaloo lay amray walaa takuunanna, ha ka mid noqonin oo ha ka mid ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta. Waxaa kaloo lay amray walaa tadcu, ha caabudin min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuka, aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aanana ku dhibaynin. Fa in facalta, haddii aad saas samaysana, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, daalimiinta ayaad markaa ka mid tahay. Humma intaa kadib nunajii, waan korinaynaa, rusulanaa, rususheena, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyba. Kadaalika, saasoo kalaa xaqan, waxaa xaq calaynaa dusheenna ku ah nunji lmu'miniina, mu'miniinta korintooda iyo inaan markaa badbaadinee. Qul dheh yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, min diinii, diinkayga, falaa acbudu, ma caabudaaye, aladiina tacbuduuna, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, walaakin, laakiinse acbudu, waxaan caabudayaa, alladii, allihii, yatawafaakum, idin oofsada, allaha idin oofsanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna min almu'miniina, inaan mu'miniinta ka mid noqdo. Waxaa kaloo lay amray wa an aqim, oog, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka, xaniifan, xaal aad tahay mid xaniif ahoo, xaal aad tahay mid xaniif ah, macnaha mid soo iishay, ka soo leexday diin kasta oo baatil ah oo diinta islaamka u soo iishay. Waxaa kaloo lay amray walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ka mid noqonin, min almushrikiina, mushrikiinta. Waxaa kaloo lay amray walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuka, aan waxba kuu taraynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aan ku dhibayn haddaad caabudi weyso. Dhagax iyo geed aan waxba qiimo lahayn, nafci iyo daarna lahayn, waxna kuu anfacayn, waxna ku dhibaynina ha caabudin. Fa in facalta, haddii aad fasho sidaa, fa innaka adigu idan wakhtigaa min aldaalimiin, daalimiinta mid ka mid ah ayaad noqonaysaa oo daalimiintaad ka mid ahaanaysaaye. Sidaa marka ha yeelin, Ilaahay keligii caabud. Haddaad caabuddana asagaa ku anfacayo, ku jannaynaya. Haddaad caabudi weysana dhibkiisii cadaabkiisaa markaa ku soo gaaraye. Waxaan waxna kuu anfacayn, waxna kugu dhibaynin ha caabudin. Qof haddii la caabudana aan janno ku siin karin, haddii la caabudi waayona maxaad ii caabudi weyse kuu cadaabi karin. Maa laa yanfacuka walaa yaduruka ha caabudin. Fa in facalta, haddaad saa samaysood arrintaa yeeshana, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Falowlaa kaanat, may ahaato haddii ay ahaan lahayd, qaryatun, qaryo, degme iyo ehelkeedaa laga wadaaye, aamanad, tu aaminta oo rumaysa Ilaaheeda, fanafacahaa, waxaa anfici lahaa, iimaanuhaa, iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa maahane. Lammaa aamanuu, markii ay rumeeyeen, kashafnaa, waxaan ka faydnay, canhum, xaggooda, cadaaba alkhisyi, hooggii iyo dulligii cadaabkiisoo filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhex ahaaday. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay Yuunus qoomkiisa, ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaaro. Walow shaa'a, hadduu rabi lahaa, rabbuka, Rabbigaa uu dooni lahaana, la aamana, waxaa rumayn lahaa, man fil ardi, waxa arlada ku sugan, kulluhum, kulligood, jamiican, ayagoo wada jira, dhammaantood way wada rumayn lahaayeene. Afa anta, ma adigaa, tukrihu nnaasa, dadka qasbi karoo ku ikraahi kara iimaanka oo qasbi kara, xataa yakuunuu, ilaa ay ahaadaanay ka noqdaan, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, ilaa Ilaahay idinkii maahane. Wayajcalu arijza, qurunkana wuxuu yeelayaa Ilaahay, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yacqiluuna, aan caqliga lahaynuun diinta fahmaynin. Qul dheh unduru, Fiiriya, maadaa fi asamaawaati, maxaa samaawaadka dhex ahaadiyo, waalardi, arlada. Maadaa fi asamaawaati iyo waalardi, arlada waxaa ku sugan. Wamaa tughni alaayaatu, aayaadkiina maxay ka deeqeen ama maba deeqinba, iyo wannuduru, kuwii digahayay, can qowmin, qoom xaggiisa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan kuwan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii ayaamahooda wax la mid ah oo kale maahane ma sugaayaan. Fahal yantadiruuna, ma sugahayaan, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii ayaamahooda wax la mid ah oo kale maahane, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortooda. Qul dheh, fantadiruu, suga, innii aniguna macakum, micigiina, min almuntadiriina, kuwa idinla sugaayaan ahee. Humma kadibna nunajii, waxaanu badbaadinay, rusulunaa, rususheena, iyo waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyba waan korinay. Kadaalika saan u badbaadinay oo kalaa, xaqan, waxaa xaq calaynaa korkeena iyo waajib ku ah, nunji lmu'miniina, mu'miniinta korintoodii badbaadintooda. Qul dheh, yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii shakin, kuwa shaki dhexdii kaga sugan, min diini, diinkayga haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, ma caabudaayi, alladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, walaakin, laakiinse, acbudu, waxaan caabudayaa, Allaaha, Alla ayaan caabudayaa, alladii, allihii Allahaasoo yatawafaakum, idin oobsanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta. Waxaa kaloo lay amray, wa an aqim, oog, wajhaka, wejigaaga, wejigaaga oog ayaa lay amray, liddiini, diinka xaggii u oog, xaniifan, adigoo ah mid xaniif ah, ka soo iishay diin kasta oo baatil ah. Waxaa kaloo lay amray, walaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, min almushrikiina, mushrikiinta. Waxaa kaloo lay amray, walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacuka, aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aanana ku dhibaynin. Fa in facalta, haddaad fasho sidaana, fa innaka adigu idan wakhtigaa min aldaalimiina, daalimiinta ayaad markaa ka mid tahay ama aad ka mid noqonaysaa. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.